Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya oo ka hadlay markii ugu horreysay xiisadda adag ee ka dhalatay heshiiskii uu la galay madaxweynaha Somaliland, isagoo jeediyey hadal u muuqday calaacal iyo inuu kasoo dabcay halkii uu ka taagnaa markii hore qadiyadaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo madal uu ku sugnaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya kaga qaaday weerar afka, isagoo sheegay cawaaqibka ka dhalan kara xadgudubka Itoobiya ay ku sameynayso madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee dalka Soomaaliya. Waxaan sidoo kale eegi doonaa warbixin la xiriirta maxay tahay sababta uu markii afraad xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya uga hadlay Maraykanku isagaoo la safan Soomaaliya, wuxuuna hadda ku eedeeyey in Itoobiya ay carqaladaynayso dagaalka ka dhanka argagixisada ee ka socda gudaha waddanka Soomaaliya. Faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya weerar ay kooxda Al-Shabaab ku qaaday qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh raalli ka noqdee. Diyaar garooba, saaxiibaya.
Daawada, waxaan kuu haynaa shaqo aad ku taajiri kartid adigoo gurigaaga joogo. Ma tahay qof karaadsaday saacadaha badan ee shaqada? Ma kuugu yaryahay dhaqaalaha ku soo galaa? Ma tahay hooyo ama aabbe in wakhtigooda xor u noqdaan rabaa? Ma ku nooshahay qaaradaha Yurub, Amerika, Kanada iyo guud ahaan caalamka? Haddaba hadday jawaabtaadu haa tahay, waxaan kuu haynaa shaqo ganacsi aad ka shaqaysan kartid. Waxaana fursaddaas ganacsi ku haya shirkadda afraad ee ugu weyn dalka Maraykanka oo ay hormuud u yihiin maamulayaasha magacyadooda hoos ku xusan yihiin.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa ka hadlay markii ugu horreysay xiisadda culus ee ka dhalatay heshiis beenaadkii uu la galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana dhigayay in qeyb ka mid ah biyaha Soomaaliya lagu wareejiyey Itoobiya, ayaa u muuqday inuu kasoo dabcay halkii uu horay uga taagnaa qadiyadaasi kadib cadaadis xooggan oo kaga yimid dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo beesha caalamka. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ayaa hadalkani ka sheegay kadib markii uu ka qayb galay shir madaxeedka 19aad ee dalalka dhexdhexaadka oo ka dhacay magaalada Kambaale ee caasimadda waddanka Uganda, iyadoo sidoo kalena madashaasi uu joogay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa ugu horeynba hadalkiisa waxa uu ku adkaystay damaca Itoobiyaanka ee helitaanka badda xilli uu dhowaan heshiis beenaad cara xooggan dhaliyey la galay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ku calaacalay in dalalka aan badda lahayn ee ku yaala qaaradda Afrika, kana mid tahay Itoobiya, ay la kulmayaan dhibaatooyin xooggan, islamarkaana aysan uga garaabayn dalalka kale ee qaaradda. Waxa uu sheegay in wadamada Itoobiya ku jirto ee aan badda lahayn ay la daaladhacayaan ka jawaabista dalabyada dadkooda, taasoo laga fahmi karay in Itoobiya aanay marnaba ka haraynin qaab ay ku heshaba damaca ay ku raadinayso bad. Dalalka aan badda lahayn waxay ku dhibaatoonayaan inay ka jawaabaan dalabaadka muwaadiniintooda, ayuu ku yiri hadalkiisa ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya. Abiy Axmed ayaa hoosta ka xariiqay in Itoobiya aysan marnaba dagaal iyo colaada ku raadinaynin danaheeda, laakiin muhiimaddu ay tahay in laga jawaabo dhibaatada haysata shacabka Itoobiyaanka. Dabcan isagoo u muuqday inuu dareensan yahay halka ay qadiyadani iska taagtay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sheegtay inay diyaar u tahay dagaal toos ah oo ay la gashay Itoobiya haddii ay isku daydo fulinta heshiis beenaadkii 1dii bishani ka dhacay Addis Ababa, ayaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi waxa uu meesha ka saaray in sinaba Itoobiya ay diyaar ugu tahay dagaal iyo in ay danaheeda xoog ku doonto. Hadalkani ayaa imaanaya xilli uu buuq ka taagan yahay heshiis uu la galay Somaliland.
Sidoo kalena waxa uu uga sii darayaa xiisadda ka dhex aloosan Soomaaliya iyo Itoobiya, taasoo salka ku haysa damaca guracan ee Abiy Axmed iyo heshiiskii 1dii bishani ka dhacay Addis. Itoobiya oo wajahaysa culays xooggan oo la xidhiidha heshiiskaasi ayaa u muuqata inay weli iska indhatirayso baaqiyada caalamiga ah ee la xidhiidha xadgudubka ay Soomaaliya kula kacday, xilli dowladda federaalkuna ay muujisay sida ay uga go'an tahay inay difaacato madax bannaanida dhulkeeda iyo sharafkeeda. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa dagaalka diblomaasiyadda kaga guulaysatay Itoobiya, iyadoo taageero caalamiyaha u heshay difaaca dhulkeeda kadib markii ay burisay heshiiskii Muuse Biixi uu Addis kula gaaray ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad adag ka jeediyey shir madaxeedkii 19aad ee dalalka dhexdhexaadka ayaa soo hadal qaaday xadgudubkii Itoobiya ay samaysay 1dii bishani koowaad 2024. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weerar afka ku qaaday xukuumadda Itoobiya oo uu ku tilmaamay damaceeda mid guracan oo indhala-aana, waxaana madasha fadhiyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo isagu ah ninka heshiis ka dhaliyey xiisadani la galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Shirkani oo ka dhacayay magaalada Kampala islamarkaana ay ka wada qeyb galeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa Xasan waxa uu uga digay hogaamiyaasha dalalka isbahaysiga dhexdhexaadka khatarta ka dhalan karta damaca guracan ee Itoobiya xilli ay meel xasaasi ah marayso xiisadda labada dal. Waxa uu si adag usoo bandhigay mowqifka dowladda Soomaaliya ee ku aadan xadgudubka dowladda Itoobiya iyo cawaaqib xumada uu keeni karo haddii aan si wada jir ah looga falcelin lagana laaban xadgudubka noocaasi oo kale. Cawaaqib xumada ka dhalan karta is-afgaradkani waa waxa aada looga xumaado, mana ahan kaliya mid khatar ku ah madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, sidoo kalena waxa uu halis ku yahay xasiloonida gobolka, wuxuuna fursad cusub siinayaa argagixisada ka jirta gobolka, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkani oo sidoo kale uu ka qeyb galay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu mar kale ku muujiyey meesha adag ee dowladdiisa iyo shacabka Soomaaliyeedba ay ka taagan yihiin in qaybo ka mid ah baddeena la siiyo Itoobiya. Madaxweyne Xasan ayaa sidoo kale iska diiday inuu kulan gooniyaha la yeesho ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo isagu si weyn u daneynayay inuu arrintani kala hadlo madaxweynaha, hase yeeshee taasi waxaa ku gacan sayray Xasan Sheekh Maxamuud oo dalbaday marka hore in Itoobiya ay si buuxda uga laabato heshiis beenaadkaasi, raaligelinna bixiso. Si kastaba, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo burisay heshiis beenaadkii Addis Ababa ayaa xilligani dagaalka diblomaasiyadda kaga adkaatay Itoobiya, iyadoo taageero caalamiyaha u heshay mowqifkeeda dhinaca madax bannaanida iyo difaaca dhulkeeda. Intaa kadib madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka ambabaxay magaalada Kambaale ee dalka Uganda oo uu kaga qayb galay shir madaxeedkii urur goboleedka IGAD iyo shirka wadamada dhexdhexaadka ah kiisa 19aad, isagoo ka degay magaalada Qaahira ee dalka Masar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 7dii Janaayo martiqaad rasmiyaha ka helay dhigiisa wadanka Masar Cabdilfataax Al Siisi, kadib markii Muqdisho ay soo gaareen wafdi sare oo ka socda Qaahira. Dowladda Masar ayaa si buuxda uga soo horjeesatay damaca Itoobiya ee badda Soomaaliya, iyadoo taageertay madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee wadanka Soomaaliya. Sidoo kale Masar ayaa si weyn u cambaaraysay heshiiskii muran ka dhaliyey ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya la saxiixay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi 1dii bishani, kaasoo dhabaha u xaarayay in 20 kilomitir oo ka mida biyaha badda Soomaaliya laga kareeyay Itoobiya. Heshiis beenaadkaasi ayaa xadgudub ku ahaa madax bannaanida Soomaaliya, Waxaana si weyn uga gelgeshay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la kulmaya hadhigiisa dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi, kaasoo ay ka wada hadlayaan arrimo quseeya xiriirka labada wadan iyo sidii looga hortegi lahaa indhala-aanta Itoobiya ay la soo doonatay Soomaaliya. Iminkana waxaynu eegaynaa warbixin la xiriirtaha sababta ay dowladda Maraykanku markii afraad uga hadashay xiisadda ka dhex aloosan wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo markasta taageero u muujinaysaha Soomaaliya, canaan xoogganna kala duldhacaysa Itoobiya. Tan iyo markii uu soo baxay 1dii bishani heshiis beenaadkii dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, islamarkaana arrintaasi ay xiisadda xooggani ka dhalatay, dowladda Maraykanka ayaa markii afraad war ka soo saartay xiisadani. Dalal badan iyo ururo caalami ah ayaa ka hadlay heshiiskaasi, waxayna inta badan muujiyeen sida loogu baahan yahay in la xushmeeyo madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalka Maraykanka ayaa markii uu soo baxay heshiiskani waxaa markiiba ka soo baxay qoraallo iyo hadallo ay ku muujinayaan inay kasoo horjeedaan heshiis beenaadka ka dhacay Addis Ababa. Markii heshiiskaasi is-afgaradka ah la shaaciyey ayuu Maraykanku bayaan soo saaray. Afhayeenka Matthew Miller, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka Matthew Miller ayaa waxa uu sheegay in Maraykanka uu ka naxay xiisadda ka taagan gobolka, wuxuuna ku booriyey dhammaan dhinacyadu inay galaan wadahadal diblomaasiyadeed. 3dii bisha Janaayo ayuu Maraykanku mar kale ka hadlay heshiiska Itoobiya iyo Somaliland. Mar kale afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Miller oo qabanayay shir jaraa-id ayaa ka jawaabay su-aal la xiriirta mowqifka Maraykanka ee heshiiska, isagoo sheegay in Maraykanka uu ka walaacsan yahay wararka ka imaanaya gobolka Geeska Afrika. Waxaan ku biirnay saaxiibada kale si aan u muujinno walaaca halista ah iyo sidoo kale xiisadda ka taagan Geeska Afrika. Wuxuu carabka ku adkeeyey sida Maraykanku rumaysan yahay madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, sida lagu qeexay xaduudihii 1960kii. Mar wax laga weydiiyey in Maraykanku uu rumaysan yahay in heshiiska la baabi'iyo, afhayeenka wuu ka gaabsaday jawaab toosa, isagoo ku celiyey baaqa ku aadan dadaal diblomaasiyadeed. Waxaan ku boorinaynaa dhammaan dhinacyadu in ay galaan wadahadal diblomaasiyadeed si xiisadda loo damiyo. Isla 16kii bisha Janaayo ayuu mar kale Maraykanku ka hadlay halista uu amniga gobolka ku yeelan karo heshiiska badda ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. John Kirby oo ah isku dugaha xiriirka istaraatiijiyadda ee Golaha Ammaanka Qaranka Maraykanka ayaa u sheegay warbaahinta in aqoonsiga ay Somaliland siinayso Itoobiya uu halis gelinayo dagaalka lagula jira Al-Shabaab oo gacansaar la leh ururka Alqaacida. Hadda aad ayay noo dhibaysaa waxa lagu soo warramayo, ayuu ka yidhi heshiiska. Waxaan taageeraynaa madax bannaanida Soomaaliya iyo madax bannaanideeda dhuleed, waana in la ixtiraamo. Markii afraad haatan waxa uu Maraykanku caddeeyey mowqifkiisa ku aadan heshiiska Itoobiya iyo Somaliland ee muranka badan ka dhaliyey Geeska Afrika. Mike Hammer oo ah ergeyga Maraykanka u qaabilsan gobolka Geeska Afrika oo ka hadlayay magaalada Kampala ayaa sheegay in mowqifkoodu uu yahay mid cad, islamarkaana ay Somaliland u arkaan gobol ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sida aan marar badan ku celinay, Maraykanku waxa uu aqoonsan yahay madax bannaanida midnimada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay ka mid tahay Somaliland. Waxaan aaminsannahay in arrinta Somaliland ay tahay mid qusaysa dadka Soomaaliyeed oo kaliya. Sidoo kale waxa uu walaaca ka muujiyey in heshiiska is-afgaradka ah ee Itoobiya iyo Somaliland ay Al-Shabaab ka dhiganayso marmarsiiyo ay u helaan dagaalyahano cusub oo ay xaabada ku shitaan.
Waxaan si gaara uga walaacsannahay in heshiiska is-afgaradka ah uu qalqalgeliyey dagaalkii dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadeeda Maraykanku uu ka mid yahay ay kula jireen kooxda Al-Shabaab. Waxaan durbaba aragnay calaamado muujinaya in Al-Shabaab ay heshiiska is-afgaradka marmarsiyo ka dhiganayso si ay dagaalyahano cusub u qortaan. Waa arrin amni oo muhiim u ah Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxaan labada dhinacba ku boorinayaa inay iska ilaaliyaan tallaabooyinka xaaladda sii adkayn kara. Maraykanka ayaa waxa uu galaangal xooggan ku leeyahay siyaasadda iyo arrimaha ammaanka ee dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Khubarada arrintani u dhuun daloosho ayaana sheegayaha in sababta Maraykanka uu u noqday waddanka koowaad ee ka hadhadle xiisadani, maadaama markii afraad uu wax ka yiri, ay tahay sababtu inuu ka urinayo meesha dowladda Ruushka oo dhankeeda u janjeertaha dhanka Itoobiya. Iyadoo in ka badan 120 dowladood ay garab istaageen dowladda federaalka ee Soomaaliya, dhammaantoodna caddeeyeen ilaalinta madax bannaanida Soomaaliya, dowladda Ruushku ilaa iyo hadda way ka aamusan tahay qadiyadda tan. Waxaana maalmo ka hor Itoobiya ay soo bandhigtay diyaaradda Su-30 ee jiilka shanaad, taasoo lagu farsameeyo dalka Ruushka, kana mid ah diyaaradaha dagaalka ee laga adeegsado waddanka Ruushka, iyadoo durbadiiba loo fahmay in diyaaradani ay dhanka Ruushka uga timid Itoobiya. Si rasmiya looma shaacin qodobada heshiiskii ay wada saxiixdeen madaxda Itoobiya iyo Somaliland, taasoo dad badani ay qabaan inay jahwareer keentay, maadaama ay ku kala duwan yihiin waxyaabaha ay tilmaameen inay ku heshiiyeen labada dhinac. Heshiiska is-afgaradka ee labada dhinac ay hadda doonayaan in loo bedelo heshiis sharciyah ayaa waxaa muuqatay in Somaliland ay diyaar u tahay inay Itoobiya u ogolaato inay xeebaha galbeedka ee Lughaye iyo Saylac ka dhisato dekad ganacsi iyo saldhig ciidan. Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar culus oo kooxda Al-Shabaab ay ku soo qaadeen qeybo kamida galbeedka magaalada Muqdisho, gaar ahaana degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Weerarka ayaa waxaa lagu ekeeyey saldhig ay ciidamada xasilinta ee booliis militariga ku leeyihiin halkaasi, waxaana kadib xigay dagaalka foolkafool ah oo u dhexeeyay labada dhinac. Dagaalka ayaa ahaa mid xooggan kaasoo saameyn ku yeeshay dadka deegaanka, balse ma cadda khasaaraha dhabta ah ee ilaayo hadda ka dhashay, maadaama oo ayna ka hadlin dowladda. Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka oo si hoose uga hadlay dhacdadani ayaa sheegay inay ka hortageen weerarka, ayna khasaaro culus gaarsiiyeen xubnihii duulaanka soo qaaday. Sidoo kale qarax xooggan ayaa ka dhacay isla degmada Kaxda, kaasoo jugtiisa laga maqlay degmooyinka kale ee gobolka Banaadir. Qaraxani oo ahaa miino ayaa lasoo wariyey inuu ka dhacay koontarool ku yaala halkaasi, islamarkaana ay ku sugnaayeen ciidamada ammaanka. Xaaladda ayaa hadda ah mid degan, waxaana dib u laabtay xubnihii Shabaabka ee xalay weerarka kusoo qaaday degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Weerarkani ayaa kusoo aaday xilli maalmihii u dambeeyay ay deganeyd xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho, kadib howlgalla ay ka sameeyeen ciidamada dowladda iyo tallaabooyin dheeraad ah oo loo qaaday dhanka ammaanka. Ma ahan markii ugu horreysay ee kooxda Al-Shabaab ay soo weerarto degmada Kaxda ee galbeedka magaalada Muqdisho, halkaasoo dhowr mar ay dhinaca duurka ka soo galeen iyaga oo weeraray saldhigyada ciidamada ee ku yaala degmadaasi Kaxda ee gobolka Banaadir. Ciidamada booliis militariga oo lagu soo tababaray dalka Uganda ayaa hadda ay u arkaan shacabku ciidamada gacanta weyn ka geystay wax ka beddelka ammaanka magaalada Muqdisho, oo markii hore ay si isdaba joog ah uga dhici jireen qaraxyada iyo dilalka qorshaysan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaysa shacabkeeda ayaa dagaal adag kula jirta kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, iyadoo laga qabsaday magaalooyin tirabeel ah laga soo bilaabo bartamaha sanadkii hore ee 2022, markaasoo uu bilowday kacdoon iyo guluf xooggan oo ka dhana kooxda. Sida qorshuhu yahayna, wejiga koowaad ee dagaalka ayaa hadda la doonayaa in lasoo gabangabeeyo.
Si loo gaaro wejiga labaad ee dagaalka oo ka bilaabanaya Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo ka mida meelaha ay ku xoogan tahay kooxda. Warkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.